بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Aniga magacayga waxaa la idhaahdaa Doctor Cali Maxamed Sheekh. Waxaan ka mid ahay ka soo qaybgalayaasha shirkan. Waxaan deganahay Puntland, Boosaaso, oo aan macallin ka ahay. Shirkan waxaan imid maalintii Isniintii. Shirka waxaa isugu yimid culimo fara badan oo Soomaaliya. Culimmadu markay isu yimaadaan marka wax badan bay dawo ka yihiin. Waxay dawo ka yihiin iyagu horta inay isfahmaan oo waxyaabaha isku fahmi karaan, bal inay iyagu isfahmaan. Soomaalida waxay ku maamaahaan dhallaanka iyo dhurwaaga war xun baa dhexdooda la wadaa, laakiin iyagu isma arkaan. Carruurta waxaa laga yaabaa in lagu yidhaa waraabaa halkan jooga ee ka soo carar, ilmahana oo aan waraabo weligii arag. Marka culimmadu hadda sida ay u nool yihiin waxay la mid tahay taasoo kale, oo waxaa laga yaabaa dad badani inaysan xitaa fahamsanayn suluugga culimmadu hadday iskhilaafsan yihiin, suluugga waxyaabaha isku khilaafsan yihiin, waxyaabaha farqiga ah, waxyaabaha laga tallaabsan karo, kuwaan laga tallaabsan karin. Marka dee culimmadu waxa weeye Qur-aanka markii Ilaahay fasirayo ulul amrigay ku jiraan, iyagu inay isu yimaadaan oo ummadda wixii khayr u ah oo noloshooda adduun iyo noloshooda aakhara ay ku wanaagsanaanayso inay ka tashadaan. Waxay la tahay mar walba inay hadafka guud tahay. Ahdaafta kale iyo furuucda kalena markaa way iska soo hoosgalayaan. Marka anugu waxaan u arkaa uun in culimmadu ay qaataan wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dhinaca kale markaan ka eegno khilaafku, in bani aadamku iskhilaafaan waa wax weligeed soo jirtay weeye. Labadii ahayd ilmo Nebi Aadam way iskhilaafeen, wayna isdileen. Waxaa iskhilaafay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falaa yusalliyanna ilaa fii Bani Qurayda." Bani Qurayda mooye qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan meel kale yaanu ku tukanin. Saxaabadii nabiga macsuumkii dhex jooga iskhilaafeenoo qaar baa Bani Qurayda inta ka sokaysa casarkii ugu galay oo ku tukaday, qaar baa makhribkii tukaday iyagoo dhexda ku sii jira. Maxaan ku dhahdaa, qaar baa yidhi: "Annagu salaad tukan mayna ilaan Bani Qurayda tagno." Xataa culimada qaarkood waxay yidhahdaan dee malaa'igta Ilahay baa iskhilaaftay markii ninkii, maxaan ku dhahdaa, ee 100-ka ruux dilay uu towbad keenay. Malaa'igta qaarkood waxay yidhaahdeen weligiiba khayr muuna samayn. Malaa'ikatu cadaab waxay yidhaahdeen weligii khayr ma samayn. Malaa'ikatu raxmana waxay yidhaahdeen ninkani waa nin toobad keenay ahluraxma ah. Marka waxa weeye walaa yazaaluuna mukhtalifiin baa Qur'aan ku jirta. Oo horta bani aadamku waa iskhilaafi. Anigii adiga hadda haddii war laynoo wada sheego, albaabka guriga aynu ku jirna markaynu ka baxno, ninkeen waliba warkaas sida uu turjumaya ka kale si uu turjumaya waa ka duwan tahay. Laakiin nusuusta diiniga waa wax Ilaahay ilaaliyey: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Hadalkaaga waxaa u fahmay in shirki la isugu keenay culummo kala duwan oo qaarkood xitaa madhab isaga soo horjeeda. Marka ma laga yaabaa inay ku midoobaan?
Wallaahi kolley haddaynan xitaa midoobin, isu soo dhowaanshaa dhici kara. Culimmadu inay isu soo dhowaadaan baa dhici karta. Sida ka muuqatana wax badan bay isaga soo dhowaanayaan. Waxyaabaha aan baxhiga dheer u baahnayn, waxyaabaha mabaadi'da ama caqadiga ama adag oo madhabigii, waxay u baahan yihiin muddo dheer in la baxhiyo oo wakhti dheer laysu qabto, wakhti dheer laysku soo laabto. Laakiin iyada lafteedu waxaan heshiiska ka laalaadin in alra'yi wara'yi alaakhar, inuu qofku ogaado culimo kale oo isaga ka afkaar duwani inay jirto oon gruubkiisa ahayn, oo markaa dabadeedna dantuna ay ka dhaxayso oo diintu ay ka dhaxayso oo dalku ka dhaxeeyo oo maxaan ku dhaha masaalixdu ay ka dhaxayso, masaalix dunya walaakhira. Marka culimada laftooda inay fahmaani waa wax guulaho wax ku ola la odhan karaa.
Waayahay, waxaa nagu maqaalaha in shirkan gabagabadiisa lagu dhisi doono gole. Golahaas maxaa isleedahay soo kordhin karaa?
Golahaas hadday noqdaan dad, waxaa laga yaabaa dunida maanta mucaasirkii qaab bay u dhisan tahay, dunidii horena qaab bay u dhisnayd. Haddii dad kafaa'a ule la helo, waxaan isleeyahay golaha marka la sameeyo wuxuu ka qayb qaadanayaa dadku inay heshiiyaan oo ummad Soomaaliyeed ay heshiiso furuucdeeda iyo adyaafteeda kala duwan.
Mujtamacu inay isku si wuxuu arkaan waxay ka qayb qaadan karaan diinta iyo dawladdu inaan laftooda war dhexdooda la wadin oo aan laysku quuqin oon la odhanin hebel ama maxaan ku dhaha sheekhu suldu noqdo, dawladdiibuu u galay ama uu ka soo hor jeedaa ama uu la socdaa, ayna noqonin dad isku mid ahoo walaalo ah oo muslimiin ahoo innama almu'minuuna ikhwa ku sifoobay. Taasay ka qayb qaadan karaa baan isleeyahay, oo tawxiidu saf, waxdada ama midnimada dadka Soomaalida bay ka qayb qaadan karaan baan isleeyahay.
Hadda kahor waxaa xasuustaa sheeko aan daawado oo aad ka sheekaynaysay nin oday ahaa oo dadka isku diri jiray, ugu dambayntiina noqday tabliiq.
Haye.
Bal qisadaas faahfaahin yar naga siiba.
Ne horta waxa fiican inuu qofku marar badan dee markuu hadlaayo inuu ka hadla nusuus diineed iyo maaragtay waxyaabo qadciyaada. Dabcan saan ogsoonnahay, qofka daaciga waxaa looga fiican yahay iska maaragtay fukaahaadka iyo waxyaabaha iska qosolka iyo saasoo kale aad uguma fiicna. Waxaa loo baahan yahay qof jiddi ahoo war jiddiya inta badan ka warrama inuu noqdo. Laakiin mararka qaarkood qisasku, Qur-aanku wuxuu u sheegay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, in lagu cibro qaato. Waxa uu ahaa nin nabadoonahon aqaano oo geyiga Soomaalida meel ka mida jooga oo koox reera ah sidaan naqaano u taliyo oo oday dhaqameedu ah. Ninkaas marka wuxuu nooga sheekeeyey in habeen habeennada ka mida uu shiriyey kooxdu oday dhaqameedka u ahaa. Marka wuxuu adeegsaday inuu ku yidhaahdo, waxaan rabaa koox cadaabka Ilaahay iyo ceebta adduun labadaba iga xigsata. Marka dhallinyaradu waa dad caadifo badan oo ismaysan weydiinnin inay wax culus tahay cadaabka Ilaahay iyo ceebta labaduba, inay laba eray oo aad u xun yihiin, haba si kala khatar badnaadeen hadday rabaan. Nimanbaa maadaamuu odaygoodii yahay farta u taagay oo yidhi, annagaa wixii aad rabta yeelayna. Nimankii dabcan sida uu ka sheekeeyey wuxuu u diray dad ama qabiil ay family kiisa ka soo hor jeeday inay dadka laayaan. Dadkii markay laayeenna, subaxnimadii sheekadii wuxuu la xidhiidhay dad iyaga kuwa ehelkooda ah oo dibadaha ku nool. Kuwaa markuu la xidhiidhay marka wuxuu u sheegay inay hebel iyo hebel dad laayeen, laakiin wuxuu ugu sheegay inuu munkir yahay oo fitnadaa ka soo hor jeeday iyo dadka laysku diray iyo wixii la mida. Wuxuu yidhi, bal hebel iyo hebel maxaa loo dilahayaa? Maxaa deriska loo laynayaa? Maxay dhibaatadaas u dhacaysaa? Anigaa la ii socdaa, anaa dadka la igu dirayaa. Hebel iyo hebel cidna ka argoosan mayse, anigaa la rabaa aana in la ii dilo, anigaa laygu xumaynaya, aniguna waa guuraya, gurigaygana waan gadanayaa.
Isagaana diray.
Isagaana diray, haa. Marka kuwii kale waxay bilaabeen inay ka cudur daartaan oo yidhaahdaan, annagaa go' ku saarayna, nabadoon raalli ahaw, magacayagaad ramsi u tahay, tusaalaad u tahay ummadda aad meesha deggan, marnaba ha tegin, marna meel ha u kicin, nabadoon raalli ahaw, wixii aad u baahatana waa la keeni. Wuxuu yidhi marka sidii hebel iyo hebel markii reerkoodu rag laayeen lacagta badan ay u soo direen, jaaliyaddiinnu marka intaas qalqaalisaan lacag xoog le u soo dira. Lacagtii xoogga lahayd buu dee xogaana dadkii kula heshiiyo kula xaalay, xogaagiisa kalena jeebka gashaday. Marka inta badan dadka nabadoonnada loo bixiyo way jiraan dad wanaagsan oo wanaag ka shaqeeyo fara badan oo naqaano nabadoonna ah oo samawadayaala ama khayr wadayaali way jiraan. Laakiin waxaa jira dhinaca kale dad haddaan mushkilad la abuurin aana iyaga dantoodu ku jirin oo mar walba maslaxadooda ka raadinaya inay mushkilad abuuraan. Marka kuwaasoo kale nabadoonno lama yidhaahdee waa nabad dhumiyayaal weeye. Kuwaa waxaan marka farriintan hawada u marinaynaa mar walba waxay tahay ugu celcelinno, dadka aad u talisaan Ilaahay kaga cabsada. Ummadii haddaysan dawlad xoog badan lahayn waxay ku baxsataay waxa weeye waa dadka samawadayaasha ah iyo odayaasha dhaqanka oo wanaagga arka oo ummadda naxwal khayr u hoggaamiya oo diinteeda iyo sharafteeda iyo cisigeeda iyo wax walba u ilaaliya. Marka taasay ahayd sheekadaasi aad xusuusatayoo maruun dad islaayey maslaxadoodaan ku jirnay oo aan ka dhex samaynaynay, maxaanku dhahdaayey, bal inay waxyaabaha sharciga khaladka ku ah ilaaliyaan, sida diyada oo kale, in maxaanku dhahdaayey faamiligu diyo markii la siiyo inay qaataan 70% oo kale oo agoontii 30 laga siiyo, in agoontu ay diyada iyadu leedahay oo aanu nabadoonku diyada lahayn iyo suldaanka iyo maxaanku dhahdaay imaamku toona. Marka waxyaabaha maraan ka hadlaynay baan sheekadaa soo qaadanno oon ku nidhi kuwaasoo kale ha noqonina. Qur-aankuna inta badan miaal buu soo qaataayo Ilahay wuxuu leeyahay, walaa takunuu kalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan. Gabar reer Madiinaadahoo dadnimo u dhalatay yaa xoogaa maskaxdu isyar taabatay. Marka subaxdiibaa waxay samayn jirtay, xadhkaha ayay soo hi jirtay, xadhig bay tidci jirtay. Galabtii marka la gaadho xilligan oo kale waxaa la qumanaan waayi jiray xadhiggaasi inuu saxan yahay.
Marka xadhiggii bay dib u soo furfurtaa. Marka qofku markuu intuu camal wanaagsan lahaa camal xun ka dambaysiiyo, dee labadii waxba isu go'ayo, wanaag iyo khayr toona kasban maayo. Taas marka Qur-aanku ka digay baan sabab ahaan ugu soo qaatay qisada.
Aada u mahadsan.
Baaraka Allahu fiik, jasaakum Allahu khayran. Aad baan idinku mahad celinayaa kanaalka Risaala